Shirka oo muddada uu socday diiradda lagu saaray dhiirigelinta iyo ka wacyigelinta bulshada ee ka hortagga dhibaatooyinka dhirta iyo daaqa iyo horumarintooda, soo bandhigidda qorshayaal xal waara oo lagu badbaadinayo laguna horumarinayo dhirta iyo daaqa Soomaaliyeed, hagaajinta xiriirka iyo iskaashiga wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, iyo diyaarinta madal iyo gole u gaar ah dhirta iyo daaqa ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 10 qodob, waxaana saxaafadda u akhriyey wasiirka xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed Mukhtaar Axmed Guuleed.
Intii uu shirka socday, khubaradii ka soo qaybgalay waxay isdhaafsadeen aragtiyadooda, khibradooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, kadibna waxay isku raaceen qodobadan hoos ku xusan. Number 1, shirka wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku boorinayaa in loo gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobollada dalka, islamarkaana la sameeyo isku tashi. Number 2, in la sameeyo qorshayaal wacyigelin joogto ah iyadoo la isticmaalayo sida ugu habboon ee lagu gaarsiin karo, lana kaashado culimo udiinka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka. Number 3, in si wadajir ah loo diyaariyo siyaasado, shuruuc iyo istiraatiijiyado la xiriira ilaalinta iyo ka hortagga dhibaatooyinka soo gaara dhirta iyo daaqa. Number 4, shirka wuxuu isku raacay in la sameeyo madasha dhirta iyo daaqa ama waxa loo yaqaano Forestry and Range Management Working Group oo ay ku midaysan yihiin dhammaan wasaaradaha xanaanada xoolaha ee labada heer iyo daneeyayaasha dhirta iyo daaqa. Number 5, in shirweynaha uu noqdo mid sanadle ah.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Soomaali oo shirka soo xiray ayaa sheegay in dhirta iyo daaqa ay muhiimad weyn uga fadhiyaan dalka, islamarkaana ay joogteyn doonaan kulamada looga tashanayo.
Dhirta iyo maareynta daaqa muhiim gaara ay u tahay qaranka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin oo dhibaatooyinka ugu badan dhirtana dadka gacmahooda ku jaro, daaqana waxaa ka dhasho dagaalo oo reeraha dhexdooda ah. Marka in ay ka soo baxeen qodobadan aadka muhiimku ah oo madaxa aad shiisheen, waqtiga aad geliseenna waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale idinkaga mahad celinayaa waqtigiina oo afarta beri subaxiisa halkan usoo gashaan oo galabkii ku gaarayseen, taasoo noo muujinaysa inaad soo jeedaan, wasaaradaha xanaanada xoolahana ay soo jeedaan, shaqadoodiina ay rabaan inay qabsadaan wixii markaan ka dambeeyo. Sanad walbana aan rajeynayo in shirkan hadba meel aan ku qabano, hadba state inaan geyno, maadaama communiquega soo baxay aa aragteen in shirka uu sanad leeyahay, hadba maamul goboleed aan marti u noqon doono, aan federaalka uu bilaabay oo magaalada Muqdisho afartan beri marti loo ahaa, si stateyada kale lagu gaarana qorshahaasna waa la imaanaynaa insha Allah.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.